Waqooyi Bari in badan bay jirtay, deegaankaa dadkiisu halgan bay ku jireen, Soomaalinimay long time ku jireen, halgan dheer bay soo mareen. Waxaan u malaynayaa waxa weeye waxay ku jiraan xaaladan waxaa la yidhahdaa nabsi bax baa la yidhahdaa, waayo isbahaysiga dowladaha Islaamka oo Sacuudiga uu hogaaminayo, waad ogtihiin ciidamada ugu tirada badan ee hadda Xanabuur laga dhisay, qalabayntoodii, hubkoodii, saanadoodii wadamada Islaamka oo Sacuudiga uu hogaaminayo ayaa bixinaya. Wafdiga Sacuudigana waxaa weeye madaxweynuhu beri markuu yimaado waxaa la leeyahay waa la socdaan ama maalin bay ka dambaynayaan. Laba qodob baan marka idinka sheegaya intaa. Anu mar walba qof xoogaalaan ahay, warkana waa soo hela. Safarka madaxweynuhu marka berri buu imaanaya. Hadday wax iska bedelaan dib baan idinkala soo socotinaya, laakiin anigu dee maadaama aan u warhayo berri buu imaanayaaba madaxweynaha laygu yiri. Kolay hadda warka sidaas ayaan ku haya. Warkaa waxaan rabaa marka inaan isukiin dul taago. Fursadda weyn oo maanta Waqooyi Bari hor taallana waan idin sheegaya. Waan ku faraxsanahay madaxweynuhu inuu dalka casuumaad rasmiya dalka Sacuudiga ka helo, in lays xog waraystay, in wax laysla dhigay, in waxa weeye runtii istaraatiiji weyn oo long time ah. Ma aha today, tomorrow ma aha, one year ma aha, absolutely ma aha. Waa long time waxa weeye runtii ah qorshe ah oo ballaadhan ah in runtii madaxweynaha lagala hadlay, oo weliba dalka Sacuudiga oo runtii aad loo qaabilo, madax badan iyo sirdoon badan ay la kulmeen. Waad ka warhaysa, inkastoo wax sawir idinka arag, laakiin madaxweynuhu inuu tegey waad ka warhaysa. Dalka Masar iyadana si wanaagsan oo qurux badan baa loogu soo dhoweeyey. Markii dambena waad ogeydeenoo xafiiskii safaaradda Soomaaliya ay ku leedahay runtii halkaa waa tii laga soo sogoojiyey. Dalka Turkiga iyaduna sidoo kale. Absolute waa ku faraxsanahay. Waqooyi Bari waxa ay noqotay dowlad gaamuro oo dowladihii ama systemkii hadda Soomaaliya ka jiray oo dhan dhowr iyo 30 sano dadkii jiray baynu hadda maanta ka horeynaa. Waa fursad weyn oo runtii inoo soo socdo. Qodobkaas waxaan rabaa inaan marka idiin faahfaahiyo intii aniga intii muhiim ah, intii dadka loo sheegi karo. Intaan dadka loo sheegi karin waa iska sardoon arrimahaas, laakiin wixiis dadka loo sheegi karo, ma garanaysaa, common sensega waa caadi. Intaa waxaan rabaa qodob inaan idinka idhaahdo. Waxaan si aad ula yaabay maanta, waxaan arkay kooxdii Gacan Libaax oo gabadh yaroo ayaan dhoweyd Hargeysa tagtay, odaygeedii hore iyo carruurteedii u tagtay, oo maanta dad warwareejinayaan baan arkay, oo meeshan ka hadlaysay oo lahayd Waqooyi Bari baa lacag loo fasaxay, waxbaa wax noocaas meelaha ka hadlay. Waqooyi Bari baa lacag la siiyey, waa kan mushahaar. Horta kooxdan maafiyada ee joogta ee Gacan Libaaxi meesha joogta iyo dadkan Hargeysa jooga 90% waa dad maskaxda ka jiran wey, waa dad xanuunsanaya, caadi maaha. Ilmo yaroo sabiya haddii u yimaado wax u sheego, wixii unbay meelahan la imaanaya. Aad baan ula yaaba dad caqli isku dhaamana ilmaadeerayaal maaha. Ilaa hadday caqli isku dhaamaan waxa ay meelahan ka shubayaan bay ku hadlayaan. Nacasimadooda, caqli xumantooda ugu daran. Waqooyi Bari oo maanta dowladda cidda ay wax uga baahan tahay maxay tahay? Gabadh yaroo meel iska oroday oo faamiligeedii u tagtay, hadal tiro ay Facebooka la taagan tahay iyo waxyaabahaasi. Ma Waqooyi Bari ba hadda anagu ma dad cadowga iyaga ah baan wax ka qaadanaa? Ma lacag baanu raadinayn? Mushaar ka badan annagaa helna maanta. Mushaharkay sheegaya waa maxay? Midda kaleeto waxaan la yaabay oo aan aad ula yaabay, dadkan Hargeysa isku deldelaya may siiyaan waxa ay annaga noogu sheegayaan. Hargeysa dadkiibaa isku dhameeyo maalin walba. Habeen hore mid baa dooxa laga soo qaaday oo isdeldelay, dameer qadiyuu waday, iska miskiin oo wuxuu ahaa qadaame dhargaana. Dadkaa may wax siiyaan? Kuwooda bacadka jooga xabadda kiniinka aan cunayn may siiyaan ee gaajadu dishay? Waxyaaba aan la yaabo wey. Waqooyi Bari baa wax la siinayaa. War dadku ma isku ciyaarayaan ilmaadarayaan? Horta maxaa sida ciyaalka qof yaroo sabiya sida ciyaalka dad intay meel ula soo istaagaan, iyagu miyayna wax kala garanayn, dad waaweyn ahayn? Haddii ilmo yaroo sabiya u yimaado wax u sheego, intii unbay halkan la imaanaya Facebook. Islaamu ile wax kale kama shaqeeyaan, waa islaamo dhowr iyo 30 sano beentaa ku ababay oo carruurtoodana ku anqariyey weeye. Ilay garan maayaan, ma garan karaan qofkani run miyuu sheegay ma been buu sheegay. Aad baan ula yaab, aad baan ula yaab. Waqooyi Bari baa wax la siinaya, mushaar la siinaya. War waqooyi Bari mushaar cidna ugama baahna. Hadday wax idin taraysa intaa qalbigiinu idin daweynayo, dee waxa weeye ha idin daweyn. Laakiin waxaan ogahay inaad dad madhantihiin oo zero tihiin, siyaasadna garanayn, waddadii idinka khaldantahay, habeen ku jirtaan, Qof yaroo cadayle ah hadduu idin yimaado wax idiin sheego, intii aad iskala soo ordaysaan dadaan waxba idiin goyn karin oo waxba dadka Kenyaan ka bedeli karin, inaad marba meel la soo istaagtaan, horta idinka bay idin tahay sharaf xumo. Waa aad baan ula yaab ninkan meesha jooga ee Gacan Libaaxna, dadka Hargeysa isku deldelayo isbitaaladii ka xidhmeen, dadka Hargeysa isku deldelayo isbitaaladii ka xidhmeen, dadka Hargeysa isku deldelayo isbitaaladii ka xidhmeen, ma walsaxada ku qubaysataa cid wax weydiisanaysa? Intaa horta waxaan leeyahay dadka noocaasa ilmaadeerayaal baynu dagaalka kula jirnaa. Waa dadkaas sabiga, waa dadkaas sabiga la caqli ah, sabigay la caqliyiin, dad wax kala garanaya ma waa dad bahaayina la isdhihi karaa, waayo caqli ay ku kala gartaan ma garan maayaan. Waa idin damiir xumo. Horta waaba Ilaahay mahadii. Waxaan idin tusayaa caqliga meesha ka jira, caqliga meynuuna meesha ka jirin. Waxaa idin tusayaa nimankaas berigii hore maxaabiis bay nagala hadli jireen oo wadooyin bay ka hadli jireen bahalka yare. Hadda wixii way daayeen, waa iska way ku dantay, way ku dantay. Gabadhii soo qabqabatay baa intay Hargeysa ugu tagtay bay canshuurtoodii cunaysaa. Caqli bal inay caqli la'aan yihiin baan idin tusaya, oo wareersan yihiin oo waasheen. Dadkan dad baa la kaftamaya oo wax sheegay. Gabadhii soo xidhxidhay ciidankoodii dhammaa xabsiga Laascaanood ka buuxisay ayaa intay Hargeysa ugu tagtay bay canshuurtii ay iyaga laga soo qaaday haddana cunaysa. Dad horta marka inay horta dadkani damiirba male, waa zero dadkaasi. Marka ilmaadeerayaal, anigu waxba ma idhaahdo, waa dadka masaakiina, waxay shubayaan kala garan maayaan, way wareereen, way dawaqeen, jihadii baa ka luntay, habeen iyo maalin meelay ku jiraan male. Waxa waa runta ilmaadare, wallaahi gabadhii soo xidhxidhay bay intay Hargeysa ugu tagtay bay canshuurteeda ka qaada, iyagii bay canshuurtii dib uga sii qaadaysa. Ka war marka waa dadka noocaasa. Marka ha la yaabinina, dadkan waa dad dawaqee, dad dawaqee wey. Maantana waa kuwa waxa weeye ay ugu sheekaynayso leedahay Waqooyi Bari baa lacag loo sii daynaya. Waaba haddiiba canshuurtii idinka laydinka qaaday, haddana anagoo maxaabiistan ku ilaalinaynaa soo dira lacagta. Caqli ila idinku waa idin ognahay oo caqli waa ka jiran tihiin. Ninkan meesha jooga habeenka ee Ciro la yidhaahdana waa nin fashilmay, nin fashilmay oo zero ah wey. Wax allaale wuxuu meesha ku haya male. Waa ninka aad arkaysa, dadkii baa isdeldelayo, Hargeysa isku baqbaqtiinayo, halkaasuu wax ku siin laayay. Marka anigu waa la yaabaa marka caqliga ku jira. Caqligooda haddaad aragtid waa caqli caruureed wey, caqli caruur. Waa nin caruur wax la cunay wey, nin caruur wax la cunay. Dee cuntaday kugu saydhsaydhinayaan oo meel walba way kaa tataabanaya. Marka horta waa dadka nooc, marka horta waa dadka, marka horta waa dadka nooc, marka horta waa dadka nooc. Hawshu inta waa ka badan tahay. Markaasay maanta waxay leeyihiin, ma waxay u haystaan dadkani war ciidanka iyagu mushaahar la wey, halkaasay joogaan, dhaqaalay helaan, shacabkoodii bay la joogaan, guryahoodii bay joogaan, xaafadahoodiina way ka soo tooseen, ciidankana way ku jiraan. Maxaa dhibaato u haya? Iyagoo bacadkaana ma jiifaana, guryahoodii bay habeenkii dooday doonaan u hurdo tagaan oo xaafadihii deriska meel walba yaalla. Marka maxaa dhibay? Bal marka waxaan idiin sheegayaa meeshan baaba'day ee Hargeysa ee kooxdan Gacan Libaaxa ay dadka ku wareerisay, dadka la leeyahay Waqooyi Bari baa wax la siiyaa, mushahaar baa wax loo qoraya, hadaltiraan u aqaana, waa hadaltiro iyo nacnac. Marka dadkaas waxaan leeyahay dadka cadaylayaasha iyo qof yaroo iska ordayo qalbadu jaban tahay, hadday wax ka dhegaystaan dee iyagay u taallaa. Dadka waxgalka ah, waxtarka leh, waxa weye deegaanka wax ka gooya, waad arkaysaan maxaa iska kaaya bedelay. Waxaan dowladda inay nacsuumaan oo nala soo dhoweeyo, UN noo yimaado maahana, wax kale iska kaaya bedelay miyaa jira? Aad baan ula yaabay. Marka waxaan la yaabay maanta ilaa afar qol baan soo maro iyagu leeyihiin ilmaadi reeb. Waan la yaabay, waxay leeyihiin maxaa loo lacagta maxaa loogu dirayaa? Waa kan waxa weeye mushaharkeennii bay qaadanayaan. Dood bayba wixii ka dhigeen ba ka war. Wuxu waa run iyo waa been ma dhahayaan. War waxaan waa run mise waa been? Waxayba arkaa gabadha yar waxay iskaga hadlayso, isma weydiinayaan. Wallahi wax kale ma falanqayn. Waxay ku leeyihin waa mushaharka bay qaataan, haddeer ay dhihi doonaan mushaar baanu siinaa. Waa dadka walwaalan. Mushaharka noo soo diray, rasaas baan siisanaynaa. Ilmaada reer caqliga ile waan aragnaa, ile ziiraad tihiin. Halkaa horta qolooyinkaasaan leeyahay oo qoladaas ilmaada reyaal caqli kuma jiro. Reer Waqooyi Baray oo barate, dadkan Soomaalida kale u daaya. Soomaalida koonfurta degan baa nimankan baran weli oo si fiican u baran, laakiin anagu waa ka dheregsanahay, waanu naqaano oo dad caadiya uma haysano.
Laynoogumana sheekaynay. Intaa halkaasaan kaga hadhay. Warkaasi waxba kama jira, waana been, waa fake news. Waqooyi Bari uma baahna qof yaroo cadaylaa. Waa fake news. Waqooyi Bari uma baahna qof yaroo cadaylaa iyo system dhan oo jooga oo jiri doona weeye. Intaa ku abshira. Halkaasaan kaga tegaya ilmaadare, waqti badan isaga gelin maayo qoladaas. Waa xaqiiqo jirta. Dadka laleeyahay waxbaa la siinayaana, war Hargeysa dadka miciinka u baahan oo guryaha isku soo xidhay wax siiya ilmaadare. Dameer qadiyayaasha masaakiinta ee halkaa isku deldelaya ee markay waxba garan waayeen, cunto la'aani ku dhacday, duruuftu hayso, Hargeysa bartamaheeda dooxii Hargeysa isku deldelaya, dadkaa wax siiyaan leeyahay. Waxba adeer idinkama soo jiraan xaggan Waqooyi Bari, wax idinka soo jira ma leh. Halkaasaan horta kaga tegayaa. Marka qodobkaas halkaasaan kaga tegayaa. Aanu soo noqdo madaxweynaha Waqooyi Bari. Berrito ayuu imaanayaa caasimadda, sida igu maqaala warka ku haya. Madaxweynaha wafdi baa soo raacaya, magaalada Muqdisho ka soo raacaya. Wafdigaa waxaa ugu sarreeya laygu yiri madax badan oo sirdoonka qoladii dowladaha Islaamka ah ee runtii isbahaysiga dowladda Islaam ee waxaan leeyahay dowladahan Geeska Afrika ka dhisan iyo wadamada Carabta oo Sacuudiga uu hogaaminaya, ilaa 40 wadan waad ogtihiin. Marka niman sirdoona oo dowladda Sacuudiga ka mid a, qolo Turkiya, wasiirka gaashaandhiga, wafdi ballaadhan baa soo socda. Madaxweynuhu markii uu Laascaanood ka tegayena invitationadii loo keenay bayba ka mid ahayd inuu runtii wadamadaana tago, hawl weynna soo qabto. Runtii aad baan ugu faraxsanaa heshiisyada caalamiga ah oo runtii Waqooyi Bari ay maanta ku jirto lama soo koobi karo, xag dhaqaale, xag military, xag bahalkeer, intaba. Ilmaada rayaal, maanta guul weyn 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 baan idin ogay. Meeshan waa iska social media, waa meel lasoo maro, waa dariiq halkan dadku farfadhiyaan, dariiqa lasoo marano. Ma rabo anigu inaan hadda wax weyn kasii faahfaahiyo. Waxaan rabaa un keliya idiin sheegayaa madaxweynuhu runtii wax la taaban karo ayuu la yimi, oo runtii in badan oo deegaankeenna howlo badan oo ka jiray, waxyaabaha aynu u baahannahay, waxyaabaha layna ka saacidi karo dowladahan runtii Sacuudiga iyo Qatar iyo Turkiga iyo Masar iyo Jabuuti, cid walbo doonaysa, danaynaysa reer Waqooyi Bari inay wax la qabsato, waxyaabaha aynu priority-ga inuu ah oo runtii aynu u baahannahay waa muhiim in xoogga la saaro runtii. Marka madaxweynuhu berri buu imaanayaa sida aan ka warhayo, hawl weyn buu soo qabtay, guul iyo gobonimaan leeyahay. Faahfaahin badanna dib baad ka ogaan doontaan oo Waqooyi Bari saasay u calan walaynaysaa, saasay u calan walaynaysaa runtii, saasay u calan walaynaysaa. Dadka aaminsanaa waxa weeye Waqooyi Bari wax jiraysana maahana, maanta waad aragtaan ilmaada reer odaygii waxa weeye wakaa dowladdii caalamka casuumaya. Erdogan baa casuumay oo uu la kulmay, halkaasi ugu tegey, boqorkii Sacuudigu la kulmay. Runtii marka xisaab waaweyn baa laysku daray. Xisaabtu annaga nagama qaldana, deegaankayaga iyo dalkaygana waanu u tashanay. Habar yaroo meel ka qaylinaysa iyo oday yaroo meel ka qaylinayana cidna anagu waxba mu weydiinayno. Taa horta ku biyacaba. Marka ilmaadareyaal, hala soo dhoweeyaan leeyahay, ishana ha lagu hayo runtii isbedelada siyaasadeed ee Geeska Afrika ka jira. Dowladda Soomaaliyana mar walba annaga wada shaqayn fiican baa naga dhexaysa. Taa waxaaba sii dheer wada shaqaynta hadda aanu la yeelanay wadamada deriska ah ayaa runtii waxaad moodaysaa inay xitaa ka firfircoon tahay tan dowladda federaalka aan leen, waayo anagu dowladda qeyb baanu ka nahay. Laakiin hadda runtii interestiga dowladda Sacuudiga iyo interestiga Waqooyi Bari waa isku mid maanta, interestiga dowladda Turkiga iyo interestiga Masar waa isku mid runtii. Marka madaxweynuhu runtii madax badan buu la kulmay, saraakiil badan bay is arkeen. Shaqadaasna shaqo loogu talagalay oo runtii deegaanka in loo qabto bay, waayo waad ka warhaysaan Geeska Afrika xulufaysi baa hadda socdo. Waa loo baahan yahay marka inaynu inaguna shaqadeenna qabsanno oo aynan oran noqon dad meel iska fadhiya. Cabdiqaadir nin shaqadiisa garanaya, madaxweynaha deegaankiisa u turaya runtii. Haddana waxaan idiin ogahay ilaa dhowr boqol oo bilyan oo lacaga ayaa runtii Waqooyi Bari la gelin doonaa oo hadda miiska saaran. Shaqadii baa socota, wasiirkii gaashaandhiga waa joogaa, hawshu waa diyaarsan tahay. Marka waxaa inama ballana inaynu wax la qabsanno dowladaha dhowr iyo soddonkii sano ee Soomaaliya ay jirtayna Innagu dad kale baynu raaciyad u ahay. Waxa halkaa ina dhigay maamullo kale iyo sistamo kale baynu ka shaqaynayn. Maanta gurigeennaynu ka shaqaynaynaa, amnigeennaynu ka shaqaynaynaa, nabadgelyadaynu ka shaqaynaynaa. Dadkiina ku soo moogay baa ooyaya maanta. Dadkii annaga wax nagu cuni jiray maxaa lala wada ooyaya? Maxay dad la mudaharaadaya? Maxay tahay masayrkan iyo waa kan iyo laga sheekaynaya waqooyi bari? Dad baa ku mashquulay. Maxaa keenay? Waxa isbedelay waxa weeye dadkii meesha deganaa way tashadeen, wax kaa soo gelayana ma jirto. Taasaa marka maanta ah wax wada qabsi iyo dowladaha islaamka inaan wax la qabsano unba muhiim. Nidaamkeenna iyo sistamkeenna waa inoo dhisaya. Marka hawshu waa badan tahay, hawshu aad bay u badan tahay. Marka guuliyo gobonimo, ilmaadareyaal, waad ka warhaysaanoo Soomaaliya gacanta waxay u gashay inta badan dowladda Turkiga iyo dowladda Sacuudiga. Runtii fadhiga ay ka kacday Sacuudiga, in badan buu banaanka ka taagna Soomaaliya, laakiin hadda Qatar iyo Sacuudigu fadhigay ka kaceen. Weliba waqooyiga Soomaaliya runtii shaqo badan bay ka qabanayaan. Shaqo la taaban karo ayaa la rabaa in laga qabto. Kooxda Cabdiraxmaan Ciro ee Gacan Libaaxna labadaa dhegood baanu loo daloolinaya. Labadaa dhegood maarata, halkaa maarata ayaa loo daloolinaya. Waa ballan taas. Dhegahaa maaragta yah ee jabhadda Gacan Libaax labadaa dhegood baa loo daloolinaya, labadaa dhegood ha say wax uga maqlaan. Ilaa hadda waxba ma maqlayaan. Taasi waa sharci. Marka guuliyo gobonimaan leeyahay insha Allah, ilmaadareyaal. Wixii warana dib baan idinku soo celinayaa. Hawshu meel wacan bay maraysaa, meel qurux badan bay maraysaa runtii. Marka hawsheennu waa inoo afkeenna isu ammaana, halkaas ay inoo maraysaa. Guuliyo gobonimo. Dee wixii warana waa idinku soo celinaya insha Allah, ilmaadareyaal. Galbeedka hawshii ka jirtay beesha Ciise ee sharafta leh iyo beeshii Sabaroon oo halkaasoo hawshooda kooxdan Gacan Libaax ay dhaqaalo badan ku bixiso weli waa socotaa. Dagaaladii waa jiraan, dadkii shacabka ee la ugaadhsanayo waa jiraan. Intuba waxaad moodaysaa inay qayb ka yihiin kooxdan Hargeysa joogta ee hadda maafiyada noqotay ee ku haysa. Maalin dhowd waxay lahaayeen meesha la yidhahda Saylac ha la iibiyo oo Etoobiya ha lagu wareejiyo. Halkaasay marayaan. Waa niman waalan wey. Hadda maalmo dhoweyd waxaad maqlaysaa inay lahaayeen Nairobi waxa uu tegay, fiisi uu aaday Maraykanku socdaa, Trump buu la kulmaya. Waa waalida cas ee meesha ka jirta wey, waalida meesha ka jirta weeye. Oo Trump baana aqoonsanayo. Haye, Trump maxaanu siinaynaa? Trump waxaan dhahaynaa dhulkoo dhan qaado, macdanta waxaasay shubay. Waa dad dawaqsan. Marka waa dad albaab walba uu kusoo xidhmay, albaab walba dadka kusoo xidhay. Albaab walbana waxaa ka mid ah dowladaha dariska. Maanta iyagaa albaab walba ka istaagay. Wixii maanta Hargeysa tegi jiray iyo wixii dhaqaale la geyn jiray ma jiraan. UN-kii baa iska daayay oo faraha ka qaaday. 2 sano ugu dhowaan ma tegin hay'ad caddaana oo UN ku leedahay. Qof Ingiriiska maalin mar tegey, safiirka Ingiriiska baa mar tegey iyo mar kale qolo tagtay. Cid dambe oo tagtay male. Waagii horena hadhiyo habeen waxaan u malaynayaa dee nimankan donorska ee Nairobi jooga way tegi jireen. Maxaa isbedelay? Meeshii waxaa la arkay inay noqotay maxmiyad been ku nool oo dadka la wareerinayo. Waqooyi bari baa maanta uga dhow siyaasadda Soomaaliya oo bisil. Taasunbaa indhaha lagu wada haya. Marka insha Allah, ilmaadeerayaal, howluhu meel wacan bay marayaan. Intaasun baan rabaa inaan idiin sheego, indhahana ku haya. Kolley wixii arrimaha aan idiin sheegay ka soo kordha dib baan ilmaada leeyin kala soo socodsiinaya. Laakiin anigu warka sida aan u hayo, madaxweynuhu waa imaanayaa, waana la soo dhoweynayaa. Shaqadii fiicnayd uu soo qabtayna kolley hay'adaha ama qolada baarlamaanka, sharci dejinta, kuwa amniga qaabilsan, intaba kolley waxaan u malaynaya dee warka waa laga heli doonaa. Shaqada uu soo qabtay warbixinna wuu dhiibi doonaa. Marka guriga insha Allah wixii warana dib baan idinkala soo socodsiinaya. Aad baad mahadsantiin laandheere. Asalaamu calaykum, asalaamu calaykum, asalaamu calaykum. Waad mahadsantihiin reer waqooyi bari, ilmaada reer, intiina shaashadda ii garaacaysay, intiina ila joogtay, intiina mar walba igu xidhan oo runtii dee halkaan warka kula qaadano. Marka waad mahadsantihiin ilmaada reer, waa mahadsantihiin. Hawl weyn baa lagu jiraa, dadaal baa lagu jiraa. Dadka dadkoodaa wax ka dhiga, dowladahooda dadkoodaa difaacda. Cidina islaamaha yaryar ee meelaha ka qaylinaya waqooyi bari ku mashquulsan ha hoos fadhiinine. Dadkiina iyo dalkiinaba meelaha lagu difaacayo taga, buuxiya, waxa weeye halkaa garab istaaga. Sidaas unbaad wax ku gaari kartaan. Aad baad mahadsantihiin laandheerayaal. Sidaasaan idinka rabaa idinkana insha Allah. Wixii waran ilmaada reer dib baan idinkala soo.